Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, madaxda hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, agaasimo waaxeedyada ka socda institutionada dawliga ah, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno maanta ansixinta siyaasadda qaranka ee social protectionka. Run ahaantii siyaasaddani waxay soo martay mashwaar dheer, sida agaasimaha guud sheegayey. La tashiyo badan baa lasoo sameeyey gobollada. Waxaa lala tashaday dadkii ay saameynta ku lahayd. Dhammaan inputiskii ama contributionskii ay dadkaasi keeneen ayay siyaasaddani ka samaysantay. Maantana waxaynu halkan u fadhinaa inaynu intii ugu dambeysay saxaartirno oo aynu isku raacno siyaasadda dhaqangalkeeda haddii Ilahay idhaa iyo sidii golaha wasiirada loogu gudbin lahaa ee fulinteeda looga wada shaqayn lahaa. Dadka nugul way fara badan yihiin, hadday noqoto dadka disabledka, dadka dhaqaale ahaan dhaqaalahooda hooseeyo, dhammaan dadkaasoo dhan siyaasaddu waxaan filayaa inay tahay mid ay ku wada jiraan, mid aada loo wada eegay. Waxaan jeclaan lahaa uun keliya taa hadhow toole fulinteeda dowladda quri kuma filla, waa inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno oo aan fulinteeda ka wada shaqeyno haddii Ilaha idhaa siyaasadda. Kolley hadalku intaasu ku kooban yahay. Aad baan wasaaradda ugu mahadnaqayaa oo siyaasado badan soo saartay dhowrkii sane ugu dambeeyey, hadday noqoto siyaasadaha shaqa abuurka dhallinyarada, kuwa maxaan idhahdaa dadka nugul ee baahiyaha gaarkaa qaba, siyaasaddan oo dhammaan saameyn ku leh dhallinyar iyo dad waaweynba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar kastana sidii aan wasaaradda u garab taagnayn baan u garab taagnaanaynaa. Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.